Kaloo salaamayaa xildhibaanada, waxaan kaloo salaamayaa dadka kale oo aada sharafta u leh oo haweenka iyo ragga isugu jira oo maanta halkan isugu yimid si ay u arkaan ama korjoogo uga noqdaan doorashada maanta dhacayso iyo muujinayana taageerada ay u leeyihiin ama muhiimadda ay u leedahay doorashadan. Waxaan kaloo aada u salaamaya ergada oo runtii ayadana aada isu soo xilqaamtay oo rabtay inay codkooda dhiibato, oo aan ka sugaynana ayadana sidii Ilaahay uu ugu talagalay in ay codkooda ku dhiibtaan, aysan qallooc iyo leexleex aysan gelinin. Ayadana waa salaama. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynayaa musharaxiinta labada ah ee halkan fadhiya oo ayagana rabo kursigan inay u tartamaan. Waxa waaye markii labaad oo deegaan doorashada Galmudug aan ka qabanayno doorashada, midii ka horreysay oo ayadana si qurux badan noogu dhammaatay. Tanna waxaan rajeynaa si qurux badan inay noogu dhammaatay Ilaahay idankiis. Guddiga doorashada waa guddi madax bannaan oo loo idmaday inuu sameeyo doorashada hal qof iyo hal cod. Runtii inkastoo dastuurka uu leeyahay doorasho kasta ayay mas-uul ka yihiin, haddana laakiin muhiimadda waxaa waaye doorashada ay mas-uulka ka yihiin waa doorashada hal qof iyo hal cod. Laakiin doorashadan maanta aan joogno ma aha hal qof iyo hal cod, waa doorasho si gaar ah xaaladii gaarka aheed ee markaas waddanka ka jirtay loogu sameeyey si loo helo hoggaan dalka hogaamiya. Runtii si haddii loo fiiriyo ma ahan doorasho caadiya oo adduunka ka dhacda, laakiin haddana waxay noo ahayd annaka doorasho noo sahaltay, noo sahashay in aan isbeddel si nabadeed ah lagu sameeyo, hoggaankii dalkana lagu doorto oo haddana aan ku dhaqmayno. Baarlamaanka wuxuu noo soo gudbiyaa annaga mar kasta inaan buuxino kursigii bannaanaada. Markii kuraasta naloo soo gudbinayana waxaa la socotay habka aan raacayno iyo nidaamka aan raacayno oo kursigaas bannaanaada sida loo buuxiyo ah. Guddigii dadbanaa ee doorashada ee heer federaal waxay dejiyeen habka kursiga hadduu bannaanaado lagu buuxin doono. Markay ayagu diyaariyeen sharcigaas, sharci hoosaadkaas lagu buuxinayo kursiga bannaan, waxay u gudbiyeen madashii markaas jirtay oo ahaa hoggaankii dalka oo markaas jiray oo ka koobnaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada madaxdooda iyo baarlamaanka madaxdiisa. Way isla qaateen, way saxiixeen, madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynahana wuu soo saxiixay. Kadibna baarlamaanka markuu baarlamaankii 10aad markuu furmay, waxay ka dhigeen resolution ay ka dhigeen, waxay isku raaceen inay doorashadu sidaas noqoto, guddiga doorashada ee madaxa bannaanna uu qabto. Annagoo habkii fulinayna aan maanta aan ku soo dhaqanay, aan maanta halkaan u fadhinaa. Ergada waxaa loo micneeyey habraaca dhan siduu yahay, way saxiixeen. Musharaxiinta sidoo kale waxaa loo macneeyey habraaca sida uu yahay, way saxiixeen. Mas-uuliyadda odayga beesha u sarreeya iyo odayaasha beel hoosaadka kursigaas iska leh, ayaga naftooda habraacay lahaayeen, ayadana sidiiyaa loo raacay. Maanta marka waxaan iskugu nimid Dhuusamareeb inaan doorashadii sameyno. Marka ugu horeyso ergada waxaan ka codsanayaa in ay raacaan habraacii loo sheegay iyo tababarkii shalay halkan lagu siiyey. Shalay halkan tababaraa lagu siiyey habka ay doorashada u galaan, in sidii la tusay ay u raacaan, xaanshidii ay soo saxiixeen iyo habraacii loo soo sheegana inuu siduu yahay u fuliyo. Korjoogtadu ayadu waxay tahay korjoogtay noo tahay inay kor naga fiiriso. Haddii cod la isku qabsadana waxaan codsanaynaa ilaa 3 4 qof oo korjoogtada ka mid ah oo noo verifikaareeya markaasayta noo caddeeya oo markhaati ka noqda. Sidoo kale musharaxiinta waxaan ka filaynaa ayagana inay fuliyaan habraacii ay saxiixeen. Waxaan kaloo rabaa maanta waxaa fadhiya korjoogto, waa fadhidaa beeshii dad ka socda way fadhiyaan, musharaxiinta wuu fadhiyaa, ugaaska wuu fadhiyaa. Haddii wax qalada ay jiraan, qofkii qalad tirsanaayo, qofkii dhibaato tirsanaayo, qofkii dariiqii loogu talagalayaa laga gubta dhahaayo, waxaa u furan inuu soo istaago uu yidhaahdo waxaas iyo waxaas aan u jeedaa oo qaldan, si annagana ay darsi noogu noqoto aan u saxno.
Doorashadeenaan maanta aan joognana ay noogu noqoto mid xalaala oo sax ah. Waxaan sugayaa haddii Ilaahay yidhaahdo ugaaska ka hadli doono, musharaxiintuna way ka hadli doonaan. Haddii qof kale oo wax qabo ama ergada ah ama dadka kaleeto oo korjoogaha iyaguna ay leeyihiin allelahay qaladkaasaan u jeednaa, waa ku soo dhoweyneynaa, waa noo sheegi karaan. Waxaan u joognaa doorasho. Doorasho micnaheeda waxaa waaye qofkiina mathali lahaa aan keensanaynaa si dimuqraati ah. Waxaan rajaynayaa inaan si degan oo qurux badan oo fiican oo kulligeen aan raalli ku wadanahay ay noogu dhacdo. Waxaa kaloo markhaati noo ah maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan meeshay joogaan waxay u fiirsanayaan si life ah ama nolol ay u wada jeedaan. Ujeeddada aan arrintaas u samaynaynana waxaa waaye in nalala wada arko sida wax u dhacayaan, inay taras wax furan ay daah furan ay tahay, wax laalaaba ay ahayn, wax qalada hadday leedahayna la wada arko oo hadhow la wada sheego oo la yidhaahdo qaladkaasaa jiray, annagana ay noo noqoto dariiq aan wax ku saxno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan kulligeen isu rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaa guul iyo sharaf inay noogu dhammaato. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey. Waxaan filayaa inaan dhammaan aad ka wada dharagnay nidaamkii doorasho ay noo qeexday. Ergadana waxaan ka codsanaynaa nidaamkii shalay habkii aan raacaynaa in ayaguna ay nala ilaaliyaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa ugaaska, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde. Ugaas, waxaan kaa codsanayaa ergada goobtan joogto inaad dadweynaha aad u sheegto ergadii beesha inay tahay, waa beesha Murursade Habarceen, si ay dadweynaha wax badan uga qancaan. Soo dhawaa ugaas.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo Xaliimeeraya guddoomiyaha ka tahay tiimkeeda, wasiirka, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Cabdullaahi, xildhibaanada qaranka, labada musharax, wasiir Mudug iyo xildhibaanadooda iyo maamulka Galmudug, dhammaan marti sharafka nagala soo qayb gashay, saxaafadda, xubnaha doorashooyinka ee 51-ka ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaan, halkan maantay oon taagannahay xafladdan quruxda badan ay noo qaban qaabiyeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan heer qaran, waxaan u soo istaagnay oon safarkaa u soo galnay in labadaa kursi ee ka bannaan, kursiga ka bannaan baarlamaanka qaranka ee federaalka Soomaaliya, in booskaas kursigaa la buuxiyo. Kursigaas wuxuu ka bannaan yahay beesha Mursade, gaar ahaan markii hoos loo dhaadhaco beesha Habarceeno. Kursigaa waxaa iska casilay Cabdiqaadir Gaafow oo si dhimir qaba uga tegey, wuxuuna u banneeyey beesha asiga uu ka dhashay. Waxaana ku tartami doona labadaa mutartan halkaa fadhisa, Xiirey iyo Gaafow. Waxaan caddaynaynaa annaga halkan oo guddiga doorashooyinka hortoodan ka caddaynayna ee mas-uuliyiinta badan halkan fadhisay, xildhibaanada qaranka, wasiir dowlaha dowladda federaalka Soomaaliya, inaan ku qanacsannahay, anigoo ku hadlaaya dhammaan beesha codkeeda iyo dhammaan inta muuqayga caalamka ka daawanaysa ee Soomaaliyeed, inaan ku raalli nahay guddigaas doorashooyinka waxa ka soo baxa ee xaqa ah inay ku qancaan ayaguna, annaguna ku qanacsannahay. Ma aha markii ugu horraysoo la qabtay kursi bannaanaada, annagu ugumaanan horraynin, dadyow kale Soomaaliyeed ee kuraas kaloo bannaanaataa naga horraysay. Sidii ay nooga horreeyeen, sidii ay ugu qanceen aan ugu qanacsannahay. Waxaanu dareemaynay inay si cadaalad u dhacday goobaha kale lagu qabtay. Waxaanu dareemaynay inay si sharaf leh ay isugu tanaasuleen qaarkood. Waxaan dareemaynay inay hanaga meelaha lagu qabtay, goobaha lagu qabtay, goobtaan ugu sii qurux badan tahay Dhuusamareeb. Hadal ahaan lagama buuxsho. Waxaan diyaar u nahay saaka in labada murtartan annaguna goobjoog ka naqanno, xildhibaanada qaranka ee u dhashay beesha Murursade Iyo wasiir dowlihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo janankii Bariise iyo Brofesor Mahadalle, dhammaan gabdhaha sharafta leh halkaa ka soo wada jeeday reerkao dhan, inaan halkaas aan goobjoog ka wada noqonno doorashadaas. Waanu ku qanacsannahay sida ay u dhici doonto. Wixii qaldaad jiran hadda nooma muuqdaan, wixii ka soo baxana aad baan ugu qanacsannahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaanshi, Ugaas Faracadde, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa dadweynaha guud ahaan inay ku wada qanceen hadalkaaga in beeshu ay tahay beeshii ugu soo doortay ugaaska. Intaa kadib musharaxiinta ayaan mid mid ugu yeerayaa. Musharaxiin, waxaa laga rabaa halkan inaad mid mid usoo istaagtaan qofkii aan waco, kadibna 3 daqiiqo keliyaad haysataan. Waqtigaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Ugu horeyn waxaan wacayaa musharax Xiirey Muxyidiin Cumar. Musharax, soo istaag halkan, saddexdaada daqiiqo ka faa'iidayso, ergadaadana la hadal si ay kuu codeeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan salaamo guddiga doorashooyinka qaranka, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka, marti sharafta, ergada dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xiray Muxudiin Cumar. Waxaan ahay musharax u tartamaya kursiga ka bannaan beesha. Waxaan rabaa, maadaama aan halkaan u nimiday tartan, kadib markii aan arkay sida sharafta leh wax u socdaan, saaxiibkay oo ila tartamaya Cabdullaahi Gaafow Maxamuud, oo ah nin odaya oo maaragtay ii sheegeen igana da' weyn, dowlad yaqaana ah, waxaan go'aansaday in aan u tanasulo walaalkay Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, ayadoo aysan jirin wax caqabada oo hor taagan. Soomaalidu waa kursi jeceshahay, qof kursi diida ma jirto, balse waxaa jirta maadaama saaxiibkay uu yahay dowlad yaqaan iyo da'weyn, in badanna aan isleeyahay wax badan uu qaban karaa adigu aadan qaban karin, saas awgeeda igu kaliftay inaan tanasulo. Wax caqabadana ma jiran. Aad u mahadsantihiin. Mar labaad waa salaamayaa ergada sharafta leh. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Halkan waxaad u timidaan inaad codkiina nasiisaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Musharax Xiirey Muxyidiin Cumar aad buu u mahadsan yahay. Ergada korjoogtada waxaan idinka codsanaynaa inaad deganaanta aad muujisaan. Waxaan dib ugu laabanaynaa sharciga waxa uu ka qabo, ayadoona tartan uusan dhicin ergeyga markaas musharaxa markaas tanaasulaad uu sameeyo. Waxaan jawaabtii saxda aan ka sugaynaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Inta ka horeyso aan aamusno, aan sugno akhbaartaasi. Waan mahadsantihiin. Ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, si ay hadaladii ku aadanaa arrimahan ay oga hadasho. Xaliimo, soo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Musharax Xiirey aaduu u mahadsan yahay, laakiin annaga habraacaan ku soconnaa iyo nidaam aan ku shaqeyno. Doorashada waa la qabanaa. Musharaxiintu qof ergada qofkay rabaan ay halkaas codka ugu ridayaan, codkaasaana lagu kala baxayaa. Laakiin waa u tanaasulay, nooguma qorno buugga aan ku shaqeyno. Waa mahadsantihiin.
Okay, waa mahadsan tahay Xaliimo. Siday noo sheegtay, codayntu waa dhacaysaa. Diyaar u noqda ergo qofkaad rabtaan idinkaad u codaynayo, xaqaad u leedihiin, xoraad u tihiin. Haddana 3da daqiiqo waxaan siinayaa musharax Cabdulaahi Gaafow Maxamuud. Goobtaadan kuu keenayo musharax, iska fadhiisaa, isdhibin, iska fadhiis.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
Marka hore waxaan ku salaamaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga qaran, guddiga doorashooyinka qaranka, maamulka gobolka, maamulka Galmudug, dhammaan xildhibaanada, wasiiru dowlaha federaalka, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada Galmudug iyo dhammaan marti sharafta reer Dhuusamareebeed oo ka soo qayb galay xafladdan doorashada ah. Waxaan si xushmad leh aan oo qadarin leh aan uga codsanayaa ergada Soomaaliyeed halkan fadhida doorashada samaynayso inay codkooda igu siiyaan si maxaa la yidhaahdaa waajibka yahay iyo siday dadnimadu tahay, anigoo u ballan qaadayo in ammaanada ii dhiibtaan dalkii dadka ugu shaqayn doono. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Musharax Cabdulaahi Gaafow aad buu u mahadsan yahay. Mikrofoonka sababtaan meesha ugu geynana waxay tahay wuxuu sheegtay inuu lugta ka xanuunayo, sidaa darteed ayaan ugu saacidnay. Wayna bannaan tahay in qofka bini aadamka hadduu dhib sheegto in lagu saacido. Doorashada intaysan bilaabanin ka hor, waxaan mar labaad aan ka codsanahay guddoomiyaha inay halkan soo istaagto si ay noogu furto barnaamijkeenii codaynta ahaa. Guddoomiye, soo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saan u sheegaba markii horeeto, doorashada waa noo furan tahay, wayna noo bilaabanaysaa, annagoo kulligeen raacayna nidaamka habraaci noo degsanaa. Dhalinyarada shaqadaha haysa waxaan ka codsanaa in ay raacaan ayagana nidaamkii u degsanaa siduu ahaa. Waa mahadsan.
Guddoomiyaha way mahadsan tahay. Waxaa noo bilaabanaya barnaamijkeenii codaynta ahaa. Marti sharafta ayaguna inay dhaqdhaqaaqa ay ilaaliyaan. Haddii aan iskiin baro sargaalka ee aqoonsiga bixin doona waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Cismaan Nuur, waa wiilka geeskaas fadhiya. Waraaqda codaynta wiilka noo bixin doona isagana waxaa la yidhahdaa Cusmaan Shariif. Sanduuqa qofka noo ilaalin doonana waxaa la yidhahdaa Ayuub Cabdiraxmaan Xaashi. Anigana maamulaha goobta doorashada ka dhacaysaan ahay, Yaasmiin Mayow Maxamed aa la yidhahdaa. Si wanaagsan aan u wada shaqayno intay shaqada noo wada socoto. Waxaan rabnaa inaan sanduuqan codka lagu ridayo aan xirno. Musharaxiinta ee wakiiladooda, labada qofood oo shalay aan diiwaangelinno, inay noo soo istaagaan. Laba qofood ayaguna oo korjoogto ah, mida gabar ay tahay, ayaguna inay noo soo istaagaan si aan sanduuqan aan u xirno. Haa, wakiilada musharaxiinta soo istaaga idinkoo raalli ah. Laba qofood oo kor joogto ayaguna waan codsan lahayn inay is soo xilqaamaan, gabar iyo wiil inay soo istaagaan. Waxaan rabnaa inaan serial lambarkan aan ku xirno sanduuqa codadka lagu ridayo. Waxaan rabnaa in lambaradan lagu xiro. Waxaan rabnaa inaad lambarada nala ogaataan. Sanduuqan markaan xirno, markaan furaynana waa imaanaysaan, waa nala ogaanaysaan. Gabar ha soo istaagto, haddee gabadha xishoohaysana bal wiil ha soo istaaga, waqtigaa nagu socdee.
Wakiilada waa fadhigooday ku laaban karaan, laakiin waxaa nala jooga ergada fadhigooday ku laaban karaan, laakiin waxaa nala joogaya wakiilada musharaxiinta. Waxaan rabnaa waraaqaha lagu codaynaayo waa 51, 51-daasaan rabnaa tirada inaad nala ogaataan. Adigu waa fadhiisan kartaa. Wakiila, sheekadaas kaalinta imaada, sheekada xagga la taga. Waxaad tirsanaysiin 51-da warqad la rabo ergadaas inay codeeyaan. Gacantiina ku tirsada. Annaga waxaan idinka rabnaa 51. Waxaan inta u taagannaha inaan idin shaqayno, inaad qanacdaan. Inta usoo jeeso 51-da tiyow.
Waxaan halkan ku tirinay warqado ka kooban 11 waraaqahaas, 51 aan idhaahdo. 51-daas waa sax, annaga ayaa hubinay. Insha Allahu waxayna ku dhamaan doontaa haddii Alla ka dhigo sidaan jecelnahay.
Aad baad u mahadsan tihiin wakiilada musharaxiinta. Fadhigiina ayaad ku laabanaysaan idinkoo mahadsan. Waxaa goordhow noo bilaabanayo codayntii ay noo bilaabanayso ergada. Sidaa aan hore ugu sheegaba, kaararka ka bixiya qolofta si markii qof qof loogu waco ay u sahlanaato. Halkaas uu soo marayaa wiilkaas, kaarka uu dhiibayaa, kadibna waraaqda codaynta oo tiimbaraysan uu qaadanaa. Marnaba ha qaadanno waraaq aan la tiimbaraynin. Markaad qaadataan kadib sanduuqaasaad tegaysiin, musharaxii aad rabtaan oo u codaynaysiin, xaggaasaana codkiisa codka ku ridan doontaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Nidaamkaasaan u wada shaqaynaynaa, mid midaan idin wacaynaa.
Laba kow. Kow laba kow. Kow laba.
Ergada mid midaan ugu yeeraynaa, habkii aan idiin sheeganaad mari doontaan hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Ugu horeyn waxaan u yeerayaa Daahir Xasan Maxamuud. Midda kale waxaa idin xasuusinaya, haddaad u baahantaan caawinaad diyaarana lagu yahay, sidaan horeyba ku ballannay, yaan la xishoonin. Cali Deeq Maxamed Cusmaan. Idinkoo mahadsan, kaararka ka bixiya, qolofta ku jirta ka bixiya si hawsha noogu fududaato. Ma uu yaqaanaa iska sii adiga. Shaafi Cali Maxamuud. Warqadda codaynta markaad ku ridaysaan ka ilaaliya kaarkaad ku codaynaysaan inuu la galo sanduuqa. Cali Maxamuud Siyaad. Cali Xasan Wardheere. Maxamed Cali Faarax.
Soo istaag hal mar. Cabdullaahi Gaafo waa kana. Caawinaad u baahnaa inaad ku joogtid aan rabaa. Bilo Tahliil Cabdulle. Bilo Tahliil Cabdulle. Muumin Xaaji Nuur. Daahir Maxamuud Qaylshe. Ciise Cabdi Yalaxow. Cabdi Ciise Siyaad. Maya xagga. Ergada korjoogtada marti sharafta waxaan ka codsanaynaa inay buuqa ay yareeyaan. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii codaynta ahaa. Raalli ahaada. Cabdulaahi Yuusuf Khayre.
Maxamed Cabdulaahi Axmed. Cabdulaahi Xuseen Maalin. Faarax Cali Nuur.
Kow laba kow kow kow. Kow laba.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo toos aad noogala socotaan. Waxaanu doorashada idinkaga soo tubinaynaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaas oo ay ka socoto doorashada mid ka mida kuraasta ka banaanaaday golaha shacabka.
Xaawo Cali Mire.
Cabdiqaadir Gaafo Maxamuud, islamarkaana Laba murashax ay u tartamayeen.
Xaawo Cali Mire.
Doorashada bilowgeedii ayaa labada murashax oo kale ah Cabdulaahi Gaafo Maxamuud iyo Xiire Muxiidiin Cumar ay khudbad ka jeediyeen, waxaana murashax Xiire uu halkan ka sheegay inuu tanaasulay, balse guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare ayaa waxay sheegtay in arrintan tanaasulka aanay sharciga doorashada meelna uga jirin, sidaas darteedna doorashada la qabanayo. Hadda codayntii ayaa socota, daawadayaal, sidaad arki kartaan. Doorashada ayaa socota, codaynta wareegi koowaad ayaa hadda weli lagu guda jiraa, daawadayaal.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaa Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanu joogaan inkastoo murashax ka mid a labadaasi oo ah oo la yidhaahdo Xiire Muxidiin Cumar uu sheegay bilowgiiba inuu tanaasulay, inkasta oo sharciga doorashada arrintaasi uuna qabin, oo haddana codaynta ay socoto. Wareegga koowaad ee codaynta ayaa weli lagu jiraa. Dad ergadii 51-ka ahayd ayaa intooda badan ay codeeyeen, halka kuwii haran ay hadda codaynta ku guda jiraan. Sida aad daawadayaal telefishinka ka arki kartaanna, codaynta ayaa socota oo dhammaan ergooyinka waa ay codaynayaan. Welina waxaad toos nooga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaad naga dhegeysanaysaa Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale bejka telefishinka qaranka ee Facebook ayaa toos nooga daawanaysaan. Waxaad nala socotaan doorashada magaalada Dhuusamareeb ka socota oo ay qabanayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxaa halkan ku sugan shaqaalaha iyo howlwadanada guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan. Sidoo kale waxaa jooga xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ah oo ka yimid magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, waxaa ka mid ah xildhibaan Xuseen Iidow, waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cabdulaahi Wehliye. Sidoo kale waxaa ka mid ah ugaaska beesha kursigan iska leh doorashada, Ugaas Cabdulaahi Faracadde. Sidoo kale waxaa goobta ku sugan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana la filayaa marka gabagabada natiijada lagu dhawaaqana in madaxda ugu sarreysa Galmudug intooda magaalada joogta ay kusoo biiri doonaan hoolka si ay xildhibaanka soo baxa hambalyada ula wadaagaan. Weli waxaad naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sida daawadayaashu ay arki karaan, codaynta ayaa socota oo ergooyinka intoodii badan waa ay codeeyeen, kuwii hareyna codaynta ayay ku guda jiraan. Dhammaan korjoogtada oo warbaahinta iyo qeybaha bulshada ay ka mid yihiin ayaa halkaas ku sugan si ay maaragtay u qiimeeyaan sida ay doorashadu hoolkan uga soconayso. Dadka sidoo kale goobtan jooga waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo magaaladiisa lagu qabanayo doorashadan mid ka mid ah kuraasta ka bannaan golaha shacabka oo uu horey isaga casilay xildhibaan Cabdiqaadir Gaafo Maxamuud. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waad nala socotaan, doorashada ayaana ku guda jirnaa. Wareegga koowaad codayntiisa ayaa socota, waxaana la filayaa marka wareegga koowaad uu dhammaado in natiijada lagu dhawaaqo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan Xaliimo Yare ee natiijada ku dhawaaqdo.
Xaliimo Cumar Foodey, Xaliimo Cumar Foodey. Ikraan Maxamed Ciise, Ikraan Maxamed Ciise. Commissioner Borow Maxamed Axmed Nuur, Commissioner Maxamed Axmed Nuur, hal mar soo istaag, gabadhaanaan saacidaynaa, adiguna si aad goobjoog uga ahaato. Khadiijo Aways Maxamuud.
Nasre Maxamed Xuseen. Xuseen Sheekh Maxamuud. Xasan Maxamuud Maxamed. Cali Cabdi Maxamuud. Cabdulaahi Maxamed Cali. Cabdi Xuseen Jimcaale. Cabdi Xuseen Jimcaale. Salaad Maxamed Cabdi. Salaad Maxamed Cabdi.
Mukhtaar Xasan Cadow. Mukhtaar Xasan Cadow. Daahir Bootaan Cawaale. Daahir Bootaan. Axmed Xasan Nuur. Axmed Xasan Nuur.